Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat alkalaam fi siirati khayri alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay oon darsiga ka bilaabaynaa rixlatuhu sala allahu calayhi wasalam maca camihi ila ashaam. Waa safxada lixaad weeye. Waxaa inoo dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku soo noqday hooyadii magaalada Maka. Markii uu gaaray 6 sanana in hooyadii ay kaxaysay, hooyadii iyo isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ummu Ayman Barakat alxabashiya inay Madiine aadeen. Soo noqoshadiina hooyadii ay ku dhimatay Abwaa, oo ah meel Maka iyo Madiine u dhexaysa. Kadibna awowgii baa kafaalo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awowgiina wuxuu dhintay isagoo 8 jir ah. Kadibna wuxuu ku wareegay, baan dhahnay, camuhu Abuu Taalib, adeerkii Abuu Taalib, oo nebiga aabbihii Cabdullaahi isku hooyo isku aabbay ahaayeen. Rixlatuhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii, maca camihi, adeerkii la jirankii uu safray, ila Shaami, Shaamna uu safray. Waa safar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u raacay adeerkii, waxayna aadeen Shaam. Shaam waa Suuriya iyo dhankaawe. Walamaa balaqa, markuu gaaray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, 12 sana, 12 sano markuu gaaray nebigu, saafara, waa safray nebigu, maca camihi, adeerkii la jirankiisa, Abi Taalibin, Abi Taalib ahaa, fii tijaaratin, ganacsi dhexdii buu safar kula galay, ilaa bilaadi Shaami, Shaam iyo bilaadu Shaam uu u safrayo. Walamaa wasaluu, markay gaareen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuu Taalib iyo dadkii la socday, ilaa madiinati Busraa, magaalada Busra markay gaareen, fii Suuriya, Suuriya ku taalla, laqiyahum, waxaa la kulmay nebiga iyo Abuu Taalib iyo dadkii la socday, raahibun, wadaad baa la kulmay, nasraaniyun, oo kirishtaan ah. Wadaadkaasoo yudcaa, loogu yeero, Baxiira. Baxiira baa loogu yeeray. Magaciisana waxaa lagu sheegaa Jirjiis in la oran jiray, bikasri ljiimayni baynahuma araa, Jirjiis. Wadaadkaasay la kulmeen oo isagaa la kulmay. Fawajada, wadaadka wuxuu helay nasraaniga ah, fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu ku helay oo uu ku arkay, awsaafa annubuwati, nebinimada tilmaamaheedii buu ku arkay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi wadaadkii nasraaniga ahaa: haadaa kani, wiilkaani, sayidu alcaalamiina, uunka midkii ugu sarreeye wey, sayidu alcaalamiin. Haadaa kani rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, uunka rabbigii, Rabbigaa rasuulkiisii weeye midka uu soo diri doono. Haadaa kani yabcahuhu allahu, Ilaahay baa soo saari doona, raxmatan, naxariis daraaddeed baa Ilaahay u soo saaraya, u soo dirayaa, lilcaalamiina, uunka uu naxariisanay. Wa dalaba, wuxuu codsaday wadaadkii, min Abi Taalibin, Abi Taalib wuxuu ka codsaday, an yarjica, inuu noqdo, bihi, nebiga uu la noqdo, nebiga inuu celiyo, oo wayaxdara calayhi, uu ka qariyo, ka ilaaliyo, min alyahuudi, yahuud inuu ka ilaaliyo, ka qariyo. Farajaca bihi, nebiga waxaa la noqday Abuu Taalibin, Abuu Taalib baa la noqday, ilaa Makkata, Maka ayuuna kula noqday. Qaybtan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa, baan dhahnay, safaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam ila Ashaam maca camihi.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu jiray 12 sano ayuu wuxuu raacay adeerkii, safar buu la galay, waxayna aadeen Shaam. Waxayna u aadeen buu ku yidhi fii tijaaratin, ganacsi. Sababta waxay leeyihiin culammadu keentay in muxuu ahay Abu Taalib uu nebiga kaxeeyo ilaa Shaam iyo Suuriya iyo dhanka uu la aadana, waxay leeyihiin maadaama Abu Taalib nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa, qofu uga tagana uu waayey, wuxuu ku qasbanaaday in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaxisto. Safarka marka waxaa dhacay waxa la yidhaahdo irhaasaat, yacni mucjizooyin iyo waxyaabo caadada ka baxsan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu safarkaa ku jiray dhacay. Sheikhu wuxuu ku leeyahay walamaa wasaluu ilaa madiinati Busra. Busra waa magaalo, weliba hadda waxay ka mid tahay min acmaali Dimashq, tuulooyinka Dimashq hoostaga ayay ka mid tahay, Suuriya weeye. Halkaa markay gaareen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii iyo dadkii la socday, waxaa la kulmay nin raahib ah, wadaad nasraani ah oo la odhanayay Baxiira, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday la kulmay. Ninkaa marka fawajada fi nabiyi, nebiga wuxuu ka helay awsaafa nubuwa, nebinimada tilmaamaheedii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arkay. Maadaama uu ahaa wadaad garanaya oo ahlu kitaaba oo Towraadna garanaya, Injiilna garanaya, nebiga soo bixi doono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna tilmaamihiisa lagu sheegay, tilmaamihii kutubtooda ku qornaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arkay. Markuu arkay buu markaa hadalkan ku hadlay: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Hadalkaasuu ku hadlay. Kani waa sayid alcaalamiin, caalamiinta insi iyo jin midkii ugu sarreeyey ama uunkaba midkii ugu sarreeyey wey. Kani waa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo diri doono, waxaana Ilaahay u soo dirayaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadalkaa markuu ku hadlay ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi wamaa cilmuka bidalik? Wiilkan 12 sanuu jiraaye, inuu rasuul Ilaahay yahay oo Ilaahay soo diri doono oo waxaa weeye uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideed ku garatay? Inuu rasuul noqon doono sideed ku garatay baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi xiina aqbaltum min alcaqaba, markaad buurta iyo dhanka iyo waddada aad ka imaanayso ood ka soo socoteen, lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajida. Intaad soo socoteen anigu waan idin eegayey, dhagax walba iyo geed walba waa sujuuday buu yidhi, waa hogtay. Intaad soo socoteen oo dhan waxaa weeye geedihii iyo dhagaxaantii way sujuudeen. Walaa yasjudaani ila linabiyin buna. Geed hoganaya iyo dhagax iyo haddaad aragtaay cidda ay u sujuudayaan ama ay u hoganayaan waxaa weeye waa nebi un. Wuxuu kaloo ku sii daray, wuxuu yidhi wa innaa najiduhu fii kutubina, tilmaamihiisana kutubteennay ku qoranta. Weliba waxaa kaloo la sheegaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday markay meel degeen, maadaama meel la degayo inta badan odayaasha loo banneeya halka hoos kale, halka wanaagsan. Dhallinyarada waxaa la yidhahda idinku meelaha iska fadhiisto, iska seexda. Wuxuu yidhi markaad meeshaa degteen waxaan arkay in hooskii dhankiisa uu soo aadayay. Isagu meel qoraxuu iska joogay, idinku hooskii iyo meelihii wanaagsanay baad seexateen ood fadhiisateen, hooskii waxaan arkay buu yidhi dhankiisa soo aadayay. Kadib baa markaa wuxuu ka codsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib buu ka codsanayaa, war wiilkan yaa waday oo la socday? Abu Taalib baa yidhi anigaa adeerkii ah, anigaa waday. Wuxuu yidhi wiilkan halkan ka celi, safarka halka aad maraysa ku jooji, meeshii aad ka keentayna ku celi. Sababta waxaan uga baqayaa buu yidhi yahuudi hadday ogaato inay dilayso, way dili buu yidhi hadday ogaato. Marka qisada in nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu u raacay safar Shaam, dhacdooyinkaana ay dhaceen, waxaa warinaya alimaamu Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi. Alxaafid Ibnu Xajar fi Lisaaba qisada wuxuu yidhi waa saxiix. Sidoo kale waxaa yidhi way sugan tahay alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alfusuul fi siirati arasuul.
Sidoo kale waxaa saxiix yeelay Alxaakim fi lmustadrak, Shaykhu Alalbani kadalik. Aslu lqisa marka waa maxfuud. Way jiraan ziyaadaad la diiday oo qisada dhexdeeda lagu sheegay, sida Abubakar in qisada lagu dhex sheego ama Bilaal lagu dhex sheego, iyadu ziyaadaadkaasi ma sugna. Laakiin aslu lqisa in nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii safar uu raacay isagoo da'daa jira, dhacdooyinkaana ay dhaceen, Alimaamu Tirmidi baa warinaya, culammada aan sheegnayna way saxiixiyeen, ugu dambeeyey Shaykhu Lalbani kitaabkiisa Difaac can alxadiidi annabowi. Ayb, wadalaba min Abi Aalib, marka Abi Aalib wuxuu ka codsaday, wadaadkiibaa codsanaya, an yarjica bihi, inuu nebiga la noqdo, wayaxdara calayhi, ka qariyo, min alyahuudi, yahuudna ka qariyo, ka ilaaliyo, sababtoo way dilayaan hadday ogaadaan. Farajaca bihi Abu Aalib, Abu Aalib ayaa nebiga la noqday ilaa Makkata, Maka ayuuna ku celiyey. Taana waxay ahayd dhacdo dhacday markuu nebigu jiray da'da 12 sano. Waxaa inoo xiga tijaaratuhu sala allahu calayhi wasalam fii maali Khadiijata wa zawaajuhu biha. Tijaaratuhu, nebiga ganacsigiisii sala allahu calayhi wasalam, fii maali Khadiijata, Khadiija maalkeedii iyo xoolaheedii uu ku ganacsaday radia allahu canha, iyo wa zawaajuhu, nebiga guursashadiisii, bihaa, ummunaa Khadiija uu guursaday. Halkaana sheikhu wuxuu kaga hadlayaa tijaaratuhu sala allahu calayhi wasalam, nebigu in waxaa weeye uu maal ay leedahay ummunaa Khadiija inuu qaaday, Shaamna la aaday, isagoo markaa ganacsi ahaan u aadaya halka xoolaha ku shaqaynaya, iyo markuu soo noqday inuu guursaday ummana Khadiija ayuu arrinkan iyo ciwaankani ku saabsan yahay. Wuxuu kaluu sheegayaa shaqooyin uu qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: camila nabiyu, nebigu waa shaqeeyey, sala allahu calayhi wasalam, fii sigarihi, yaraantiisii wuxuu ka shaqeeyey, biracyi alghanami, ariga raacitaankiisuu ka shaqeeyey, ari buu raaci jiray. Washtahara, wuxuu ku caanbaxay, bixusni alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan buu nebigu ku caanbaxay, iyo wasidqi, runsheeg, filqowli, hadalka uu ku run sheego, iyo walamaanati, ammaane ayuu ku caanbaxay. Xataa luqiba, ilaa loogu naanaysay, bisaadiqi alamiin baa loogu naanaysay, bisaadiqi, runlowgii, alamiini, ee la aaminay ee lagu kalsoonaa. Sheikh wuxuu ku leeyahy: camila anabiyu sala allahu calayhi wasalam fii sigarihi, nebigu yaraantiisii wuxuu ka shaqeeyey, biracyi alghanam, ari ayuu raacayay. Ariga marka uu raacayana waxbuu ku qaadanayay, waa shaqaysanayey, xooluhuu raacayay, waxbaana lagu siinayay. Xadiidkaana waxaa warinaya alimaamu Albukhaari fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa bacaa allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa hadduu soo diray ari buu raacay. Nebi walba oo Ilaahay soo diray ari buu raacay bilowgiisa hore. Markaasay saxaabadu ku yidhaahdeen: wa anta yaa rasuula Allah, adiguna ma ari baa soo raacday? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariida liahli Makkata. Waxaan ahaa mid ariga raaca, qadaadiic iyo shilimaad yar baana ka qaadan jiray oo ariga aan raacayo reer Maka aan kaga qaadan jiray, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu shaqooyinkii uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa ari inuu soo raacay. Keligiina ma ahane, ambiyadii Ilaahay uu soo diroo dhan ayaa waddadaa maray. Culammaduna waxay ka hadleen xikmadda ku jirta ambiyada Ilaahay inay ari raacaan, oo mid walboo la soo dirayaayo intaan la soo dirin uu ahaa mid ariga raacayo. Xikmadda ku jirta culammadu waxay yidhaahdeen ariga raacitaankiisa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa lagala kulmaa. Waad aragteen, waa iska tabaryar yahay, waa dhib badan yahay, mid baa geedkan gelaya, waxaa weeye waa ku dhibayaan. Nebigaana waxaa la doonayaa ummad dhan, ariga waad aragteen, qaybna xaggay u socotaa, qaybna xaggay u socota, mid baa geed gelaya. Ummadduna waa sidaa, waa ummad kala socota. Arigu waa tabar yaryahay, wuxuu u baahan yahay in loo naxariisto oo loo sabro oo loo dhimriyo. Ummadduna waa sidaasoo waa ummad kala socota, haddana tabar yar. Waxaa loo baahan yahay hadhow markii diinta la gaarsiinayo in loo sabro, loo dulqaato. Qofka marka ariga soo raacay, intaa raacayay, sabirkiisuna waa badan yahay, naxariistiisuna waa badanta.
Nebigii marka wuxuu ku soo baxayaa isagoo diyaarsan oo lasoo tababaray oo sabirkiisuna fiican yahay, naxariistiisuna ay badan tahay, ummaddii isku wadi kara, midka xagga aada soo qaban kara, isku wadaya ayuu soo baxayaa nebigu. Marka xikmaddaasaa ku jirta. Dee shaqana way u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxbuu ku qaadanayay oo noloshiisa uu ku maaraynayay. Marka haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ari soo raacay, waxna ku qaadanayay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadda inaynan shaqaysan oo dil maanta kaal ari raac, waxbaa lagugu siinayaa, maanaa ka shaqaynaya buu leeyahy. Wuxuu ka doorbidayaa inuu shaxaatamo ama uu dawarsado. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaamna qadaadiic iyo shilimaad yar buu ku qaadanayay ari uu raacay, shaqaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada ilaahayna sidaasay ahayn. Qur-aanka ilahi wuxuu inoogu sheegay nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, qisadiisa waa wada garanaysaan. Isaga laftirkiisa ariguu soo raacay, soo sidaa maha, ari buu raacay. Ambiyada ilahi o dhan sidaas ahayd. Nabiyullaahi Daawuud wuu shaqaysan jiray, birahuu ka shaqaynayay oo waxaa weye noloshiisa uu ka soo saaranayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arigaasuu raacay. Marka shaqada inaad shaqaysato oo noloshaada aad waxaa weye wax u qabatahay, shaqada waxa weye marba hadday xalaal tahay ceeb maaha. Dadka qaar baa laga yaaba shaqooyinka qaar inay ka faanaan. Dayib, wuxuu yidhi shiiku: washtahara, nebigu wuxuu ku caanbaxay bixusni alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan, wasidqi, runsheeg, fi lqowli, hadalka uu ku runsheego, waalamaanati, amaanana waa ku caanbaxay. Soomaa garanaysa? Intuu soo korayay oo nolosha waxaa weye dadka ku dhex noolaa, wuxuu caan ku noqday run iyo ammaano iyo akhlaaq sarraysa, ilaa markii dambe naanays looga dhigay bisaadiqi alamiin, runlowgii la aaminay ee lagu kalsoonaaday ayay waxaa weeye uga dhigeen laqab iyo naanays. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna de Ilaahay baa ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dahiray min danas aljaahiliya, jaahiliyada dhaqanxumadeedii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ka ilaaliyey. Akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam khamrana uma dhowaan, sanamna ma caabudin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: maa cabadtu sanaman qad, weligay sanam ma caabudin, walaa sharibtu khamran qad, weligayna khamre ma cabin, wamaa ziltu acrifu ana aladii hum calayhi kufrun, waxa ay samaynayaan tolkayna inuu gaalnimo yahay waan ogaa. Saasa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka uu soo korayey yaraantiisii, dhallinyarnimadiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waa ilaaliyey. Qiso waxaa jirta dhacday intuu ariga raacayay uu dhallinyarada ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey in habeenada habeen ka mida uu maqlay durbaan. Durbaan buu maqlay iyo habeen meel wax ka dhacayaan oo la caweynayo oo la ciyaarayo oo wax la garaacayo, durbaan iyo wax la samaynayo. Markuu maqlay baa wuxuu damcay bal meesha waxa ka yeerayay iyo durbaanka inuu soo fiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arina waa raacay. Nin dhallinyaraha la socday buu yidhi: ariga iisii eg, meeshaas baan ka soo wardoonayahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: meeshii markaan u soo dhowaaday unbaa hurdo igu soo degtay, hurda igu soo degtay. Bartii aan taagnaay baan ku dhacay. Waxaan ku kacay, buu yidhi, qoraxdii kuleelkeedii baan ku kacay. Markii baan jafjaftay, arigii baan raadiyey, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana habeenkii xigay baa isla durbaankii iyo qayladii iyo sawaxankii baan maqlay. Bal meeshaa ka wardoon. Haddana kii yaraa baan ariga iisii ilaali. Haddana wuxuu yidhi nabigu: markaan u soo dhowaaday ayaan haddana waxaa liigu soo dejiyey, buu yidhi, hurdaa liigu soo dejiyey. Bartiibaa haddana seexday. Haddana barqadii baan kacay, qoraxdii baa i kicisay. Wuxuu yidhi labadii habeen markay sidaa igu dhacday, dib dambe meesha uguma noqon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo korayey dhallinyarnimadiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey oo waxaa weeye siiyey akhlaaqdaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan. Walamaa balaqa, markuu gaaray, ayuu yidhi sheikhu, walamaa balaqa, markuu gaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam 25 sana, 25 sano markuu nebigu gaaray, caradat calayhi, waxay u soo bandhigtay nebiga Khadiijatu, Khadiija nebiga waxay u soo bandhigtay an yakhruja, inuu la baxo, bimaalihaa, xoolaheedii, ila Shaami, Shaam uu la aado, taajiran xaaluu yahay midkii ku ganacsanaya. Xoolaha inuu qaado, Shaamna la aado, kuna soo ganacsado. Wa tucdiyahu, oo wa tucdiyahu, ay siinayso nebiga, afdala, midka ugu fadli badan Oo mimaa kii ka mida kaanad ay ahayd tuctii mid siisa hayrahu cid aan isaga ahayn. Waxay tihi xoolahan qaad, Shaam la aad, faa'iide ka ken, waxaana ku siinayaa ragga kale waxaan sii jiray wax ka sarreeya. Wa tuctiyahu inay siinayso afdala midka ugu fadli badan oo mimaa kii a kaanad ay ahayd tuctii mid siisa hayrahu cid aan isaga ahayn. Isaga cid aan ahayn waxay ay siinaysay wax ka fadli badan inay nebiga siinaysa. Heshiiskaasay kula gashay. Ayb, maxaa keenaya marka inay nebiga siiso lacag ragga kale aan la siinaynin? Waa limaa shay daraaddii balaqahaa soo gaaray Khadiija oo min sidqi xadiidihi ah, nebiga runsheegiisa, sheekadiisu inay run tahay, iyo wa cidami amaanatihi, ammaanadiisa weynankeeda, ammaanadiisuna inay weyn tahay, waxaa weeye runlowna uu yahay, usan been garanaynin. Fa kharaja bimaaliha. Marka qisadan waa markuu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano markaan jiray, maadaama caan uu ku noqday runta, ammaanada, akhlaaq sarraysa. Ummunaa Khadiijana ay ahayd haweeney, waxaa la yidhaha waxay ahayd taajirad ah, xoolo fara badan haysata. Waxay samayn jirtay ragga ayay heshiis la geli jirtay, xoolaheeda ugu shaqayn jiray, weliba calaa sabiili alqiraad, mudaaraba. Iyaduna xoolahay leedahay, iyaguna xooggay leeyihiin, waa faa'iida wadaag. Faa'iida wadaag baa la yidhaha mudaaraba. Mudaarabadu xilligii jaahiliyada way jirtay, haddana aad baa loogu dhaqmaa. Qofkaani xoolihii buu keenayaa, qofkaana xooggii, hadhowna faa'iidadii bay wadaagayaan sidii lagu heshiiyeba, mudaarabay ahayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ragga kaleba markii ay waxaa weeye shaqaalaysiinayso, waxay kula heshiinaysay xoolahan qaad, Shaam la aad, waxaa weeye soo rogrog, faa'iidada ka timaada waan qaybsanaynaa. Sidaa iyadoo ku shaqaysata ay waxay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa iyo runsheegiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Kadib marka heshiiskan usoo bandhigtay oo waxay tihi xoolahan qaad, Shaamna la aad, waxaana ku siinayaa ragga kale waxaanan siin. Waa yahay. Fakharaja, marka nebigu waa la baxay, bimaalihaa xoolaheedii buu la tegey, ila Shaami, Shaam buu la aaday, maca ghulaamihaa addoonkeedii la jirankiisa, Maysarata, Maysara ahaa. Waxay tihi xoolahan qaad, waxaana ku raacaya addoonkayga Maysara. Addoonay lahaydoo Maysara la odhanayay ayay raacisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka Shaam buu aaday iyo Suuriya iyo dhanka, xoolihiina waa soo rogrogay, faa'iide aad iyo aad u sarraysana waa keenay. Ayb, wa rabixa, waa faa'iiday, ribxan faa'iido, cadiiman oo weyn, faa'iido aad u sarrayso weligeed aynan arkin Ummunaa Khadiija ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam keenay. Wa xasala, waxaa soo xasilay, fii maalihaa, Khadiijo xoolaheedii, min albarakati, barakada xaggeeda waxaa soo xasilay, maa shay lam yaxsul aanan soo xasilin min qablu hadda ka hor. Barako weligeed aynan arkinna xoolihii way galeen, faa'iide aad u sarraysana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa keenay. Walamaa goortii rajaca nebigu uu soo noqday ilaa Makkata, Maka markuu ku soo noqday, akhbarahaa, Khadiijo waxaa u sheegay, ghulaamuhaa addoonkeedii wuxuu u sheegay, bimaa wixii ra'aa uu arkay fiihi nebiga dhexdiisa uu ku arkay sala allahu calayhi wasalam oo min shamaa'ila akhlaaq ah, oo min shamaa'ila akhlaaq ah kariimatin oo wanaagsan. Maysara intaa nebiga uu la socday ee uu la safrayey wuxuu ku arkay akhlaaq aad iyo aad u sarraysa, wuxuusan weligii arkinba. Sideedana dee qofka markii aad doonaysa inaad barato wuxuu u yahay waxaa lagu ogaadaa. Ya Soomaalidu maxay yidhahdaan? Qof haddaad doonayso inaad baratee ama jid la mar ama jadiin la wadaag, soo mahayn? Qofka haddaad safar la gashaay waxaad ogaanaysaa duntiisa iyo waxa uu yahay iyo waxa uu galo. Haddaad wax la cuntana waa la mid. Cumar bnu Khadaab ba waxaa la yidhahdaa wuxuu maqlay nin aad iyo aad nin kale u ammaanaya, aad buu u ammaanayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Asaafarta macahu? Ninkan saana u ammaanayso, horta weligaa safar ba la gashay?" Markaasuu yidhi: "Maya, weligay lama gelin." Markaasuu yidhi: "Ma taqaanida, iska daa ammaantiisa, aqoon uma liid haddaada safar la gelin." Marka Maysara maadaama nebiga uu safar la galay wuxuu ku arkay akhlaaq aad iyo aad u sarraysa oo cajiib ah. Kadib uu marka wuxuu u sheegay Ummunaa Khadiija, wuxuu yidhi: "Ninkan ay igu dartay ee faa'iidadaas sarraysa keenay ee xoolihii barakadaa ay galeen, waxaaba ka sii daran," buu yidhi, "akhlaaqdiisa." Aad buu u ammaanay.
Fakhadabathu, nebigii bay doontay, linafsihaa, nafsadeedii bay u doontay. Weliba waxay ahayd markii arrinkaa loo sheegay ayaa waxay damacday oy jeclaysatay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay nolosha la wadaagto. Waxaa la yidhaahdaa waxay u sheegtay damaceedii iyo doonisteedii gabaray saaxiibo ahaayeenoo la ohan jiray Nafiisa bintu Munaya. Nafiisa bintu Munaya gabar la odhanayay ayay u sheegtay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam doonayso. Gabadhiina iyaduna waa arodoo nebiga ku taabatay oo waxay tiri Khadiija ku doonaysa. Ummunaa Khadiijana dee markaa waxay ahayd, sheikha inoo sheegi doonee, dee gabar hanti leh, xoolaa way lahayd. Waxay ahayd gabar dee xagga nasabka sarraysa, waxay ahayd gabar caqli badan, gabar qurux badan, aduu wixii gabar lagu dooran lahaa way lahayd Ummuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ay heshiiyeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay adeeradii, gaar ahaan Abu Taalib buu u sheegay. Abu Taalib iyo adeeradiina way dooneen Ummunaa Khadiijay dooneen. Ummunaa Khadiija markaa aabbaheed ma noola, waxaa noolaa adeerkeed baa noolaa oo la odhanaya Camr ibnu Asad. Camr ibnu Asad ayaa noolaa. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi lbidaaya walnihaaya, wuxuu leeyahay almujmacu calayhi ana camaha Camr ibni Asad huwa aladii zawajaha. Wuxuu leeyahay waxaa lagu ijmaacay oo culammadoo dhan isku raaceen Ummunaa Khadiija cidda bixisay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siisay wuxuu ahaa Ummunaa Khadiija adeerkeed Camr ibnu Asad. Aabbaheed maba nooleenba, waana la doonay sida hadda gabdhaha aan u doonno oo dee reerkeeda laga doonayo oo la bixinayo oo waxa weye laisku imaanayo oo wax la wada cunayo, sidaas ahayd. Oo Abu Taalib markuu doonay waa la soo siiyey, waa loo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Khadiijo lagu bixinayay khudbo aad iyo aad u qurux badan waxaa ka jeediyey Abu Taalib baa ka jeediyey. Sidaasa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo uu ku guursaday radia allahu canha. Wuxuu yidhi walamaa rajaca, markuu soo noqday nebigu ilaa Makkata, Maka markuu ku soo noqday, akhbarahaa, Khadiijo waxaa u sheegay ghulaamuhaa, addoonkeedii wuxuu u sheegay bimaa wixii ra'aa uu arkay fiihi, nebiga uu ku arkay sala allahu calayhi wasalam, oo min shamaa'ila akhlaaqa kariimatin oo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ah. Fakhadabathu, nebigii ayay doontay, linafsihaa, nafsadeeda way damacdo inay nolosha la wadaagto. Wa kaanat, waxay ahayd Khadiija yowmaidin, maalinkaa nebigu uu guursanayey, afdala nisaa'i qowmihaa, tolkeeda dumarkooda midda ugu fadli badan bay ahayd. Qoomkeeda iyo tolkeeda dumarkooda midda ugu fadli badan bay ahayd, nasaban xagga nasabka, wa maalan xagga xoolaha, wa caqlan iyo xagga caqliga. Hadday nasab tahay, xoolo, caqli, yani gabar wixii lagu xulan lahaa, soo maaha? Wixii gabar lagu xulan lahaa way lahayd. Fatazawajahaa Umunaa Khadiija waxaa guursaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa guursaday. Walxaal nebiga cumruhu, cumrigiisu iyo da'diisu, 25 sanatan, 25 sano uu jiro. Wa cumruhaa, iyada cumrigeeduna, 40 sanatan, 40 sano uu yahay. 40, 40 sanatan oo sano. Iyaduna 40 bay jirtay, isaguna wuxuu jiray 25 sano. Fa kaanad, waxay noqotay Khadiija khayra cawnin, kaalmeeye midka ugu khayr badan, lahu, nebiga ayay u noqotay, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdiisa, iyo wa dacwatihi, dacwadiisii, fii Makkata, Maka dhexdeeda xaaluu ku sugnaa. Markuu guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u noqotay Ummunaa Khadiija khayra cawnin, kaalmeeye yaa midkii ugu khayr badnaa ugu wanaagsanaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo dacwadiisii cidda gacanta weyn ka geysatay waa Ummunaa Khadiija radia allahu canha wa arda. Waa arki doonaa. Fa kaanad, waxay noqotay khayra cawnin, kaalmeeye midka ugu khayr badan, lahu, nebiga ayay u noqotay, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdiisa ayay ugu noqotay, iyo wa dacwatihi, dacwadiisii, fii Makata, Maka dhexdiisa xaaluu nebigu ahaa, ama fii Makata, Maka dhexdeeda xaalay ahaatay dacwadaas. Wa hiya, iyadu Ummunaa Khadiija, awalu imra'atin, haweenaydii ugu horraysa weeye taasoo tasawajahaa, nebigu uu guursaday. Gabar ka horraysa uu guursaday ma jirto. Walam yatasawaj calayhaa, nebigu lama guursan Khadiija, xataa maatat, ilaa ay dhimatay.
Wa kullu awlaadihi, nebiga caruurtiisoo dhan sala allahu calayhi wasalam, Alqaasimu Qaasim, wa Cabdullaahi iyo Cabdullaahi, iyo wa Faatimatu Faatima, iyo wa Ruqayatu Ruqaya, iyo wa Zaynabu Zaynab, iyo wa Ummu Kulhuumin, dhammaantood min Khadiijata, Khadiija ayay ka ahaadeen, iyadaa dhashay. Ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooye, wiilkaa min Maariyata Alqibdiya, Maariya Alqibdiya ayuu ka ahaaday oo dhashay. Waqad tuwufiya, waa la oofsaday, jamiicu awlaadihi, nebiga caruurtiisoo dhan waa la oofsado, way dhinteen, fii xayaatihi, nebiga noloshiisii, nebigoo nool bay wada dhinteen, maa cadaa Faatimata, Faatima markii laga reebo, radia allaahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Umuna Khadiija markuu guursanayay 25 sanuu jiray, iyaduna 40 bay jirtay. Sheikhu wuxuu rabaa marka halkaa inuu kuugu sheego khasaa'istii ay lahayd Ummuna Khadiija. Khasaa'isteeda Alimaam Ibnul Qayyim kitaabkiisa Jilaa Lafhaam fii fadli asalaati wasalaami calaa khayri alanaam markuu ka warramayay khasaa'ista iyo fadaa'isha ay lahayd Ummuna Khadiija radia allahu canha, waxaa ka miduu yidhi kow oo shiikhuna halkan ku sheegay in nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye intii uu Ummunaa Khadiija qabay weligii gabar kale lama guursan, lam yatasawaj calayha hayraha. 25 sanuu nebigu la noolaa Ummuna Khadiija, 25 sano, 25-kaas sano gabar kale nebigu lama guursan. Labo, khasaa'isteeda waxaa ka mida nebiga caruurtiisa, awlaaduhu kulluhum minha ila Ibraahim. Ibraahim markii laga reebo, carruurta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim, saddexdaa wiil, iyo Faatima iyo Ruqaya iyo Zaynab iyo Umu Kaltuum, afartaa gabdhood isku daray mise wey soo toddoba maahan? Toddobada markii Ibraahim laga saaraa inta kale Ummuna Khadiija dhashay. Dumarkii kale faraha badnaa ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama siin, waxba umay dhalin caruurtiisa. Marka markii Ibraahim laga reebo waxaa inta kala dhalay waxaa dhashay Ummuna Khadiija. Saddex, khasaa'isteeda waxaa ka mid yidhi inahaa khayru nisaa'i hadihi lumma, ummaddan dumarkooda waxaa ugu fadli badan sida xooga badan Ummuna Khadiija. Khasaa'isteeda waxaa ka mida dee waa awalu man aamana, ciddii ugu horeysay, sidaan arki doono uu noo keeni doonaa sheekhu, nebiga ciddii ugu horreysay ee rumaysay waa Ummuna Khadiija, oo markii Qur-aanka lagu soo dejiyey ciddii ugu horreysuu la wadaagay iyada ahayd, waa arki doonaa. Shan, wuxuu yidhi intii nebigu uu la noolaa Ummuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, weligeed nebiga kamaynan caraysiinin, weligeed maynan dhibin, 25 sanoo nebigu la noolaa. Waxaa kaloo ka mid a khasaa'isteeda iyo fadaa'isheeda ina Allaha bacaa asalaama maca Jibriil, Ilaahay subxaana wa tacaala baa salaam ugu soo dhiibay Jibriil, oo Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku yidhi Khadiijo waxaa ku tiraahdaa Rabbi baa ku soo salaamayey. Markaasaa wuxuu yidhi Alimaam Ibnu Qayim wa haadihi lacamru llaahi khaasatun lam takun lisiwaha buura. Ilaahay baan ku dhaartay yaa arrinkaasi iyadoo gaar u yahay cid kaloo heshay maba jirtaba in Ilaahay salaam u soo diro oo Jibriil loogu soo dhiibo. Marka khasaa'isteedu aad iyo aad bay u fara badan yihiin fadaa'isheedu. Ummuna Caaisha sida fi saxiixayn ku sugan waxay dhihi jirtay maa ghirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi maa ghirtu calaa Khadiijata, sida aan Khadiijo uga maseeri jiray bay tiri, yaa dumarka kaloo dhanna nebigu uu qabay weliga ugama maseerin. Haddana sidaasay taa waxay tihi Khadiija anigumaba soo gaarinba, ilmo yaraan ahaa markuu nebigu Khadiijo qabay, isma way soo gaarin. Haddana waxay tidhi aad iyo aad baan uga maseeri jiray. Sababtuna waxay tihi waa limaa kuntu asmacuhu yadkuruhaa, ha sheegsheegeedu ugu badiyey bay tiri, maanta dhan waa sheegsheegaya Khadiija Khadiija, asxaabteedii buu aruurinaya, qaraabadeedii, ilaa maalinkii dambe aan ku idhi bay tiri rasuulka Ilaahayow, dee maamadaasi waa tagtay, carruur baana Ilaahay kaa siiyey, gabdho yaryar baa Ilaahay kuugu bedelayay, maxaa saan dhan ugu sheegsheegaysa? Dumar waa iska garanaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maya, cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku markay i diideen oo ay beeniyeen bay i rumaysay, dadku markay i eriyeen oo ay i fogeeyeen bay xoolaheedii iyo caqligeedii wax walba igu garab istaagtay, carruurta ii joogto o dhan iyadaa Ilaahay iga siiyey, markaa Ibraahima dhalan. Marka wuxuu yidhi cidda ka khayr badana Ilaahay igu bedelayaa waa. Marka fadligeedu iyo fadaaisha Ummuna Khadiija aad iyo aad Ayuu fara badan yahay. Carruurtao dhanna waxaan dhahnay iyadaa dhashay markii Ibraahim laga reebo. Carruurta nebiga calayhi salaatu wasalaam, wiilasha iyo gabdhaha, horta wiilashu yaraan bay ku wada dhinteen. Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Qaasim baa ugu weynaa carruurta nebiga calayhi salaatu wasalaam, saa daraaddeed baa loogu kuniyey Abulqaasim baa la dhahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilashu horta yaraan bay ku dhinteen. Gabdhaha kuu soo haray, afarta gabdhood, iyaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool bay wada dhinteen markii laga reebo Faatima. Faatimana nebiga waxay ka dambaysay 6 bilood bayba ka dambaysay, iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay. Marka gabdhihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, afarta gabdhood, Ruqaya isagoo nool bay dhimatay, Zaynab isagoo nool bay dhimatay, Umu Kultuum isagoo nool bay dhimatay. Laakiin iyagu way weynaadeen, way islaameen, way hijroodeen, laakiin iyagoo waaweyn buu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ayuu gacantiisa ku aasay. Faatima ka dambaysay, iyaduna 6 bilood keliya ayay ka dambaysay. Waxaa kaloo xusid mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan dee aalubeyd aalubeyd waad maqashaan, soo maaha? Culammadu waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam horta wiilashiisu yaraan bay ku dhinteenoo dee farac maba lahanba, xagga dhig. Afarta gabdhoodna waxa farac uu ka haray ee hadda aalubeytka la sheegaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam galaya waxaa weeye waa Faatima. Amaa saddexda kale gabdhood, Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kulthuum, wax faraca iyo wax caruura iyo wax waxaa weeye sii tarmay oo ka tageen ma jiro. Caqibkii iyo abtirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda gelaysaayey waa Faatima iyo caruurtii ay dhashay ayay ku abtirsanayaan. Waayahay, waqad tuwufiya, waa la oofsaday, jamiicu awlaadihi, nebiga caruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, noloshiisii baa la oofsaday, wada dhinteen, maa cadaa Faatimata, Faatima markii laga reebo. Iyadoo waxaan dhahnay caashat bacdahu 6 ashhur, 6 bilood bay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya, ishtiraakuhu fii binaa'i alkacbati. Halkaana waxaan ka gelaynaa qadiyad dhacday iyaduna noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye ishtiraakuhu, nebiga ka qaybgalkiisii sala allahu calayhi wasalam, fii binaa'i lkacbati, kacbada dhismaheedii uu ka qaybgalay. Marka masaladan weli waxaa wanaagsan saddex in laga dhigo: binaau lkacba, ishtiraakuhu fii binaa'i lkacba kow, iyo qadiyatu taxkiim, iyo dar'uhu ama dar'u fitnatin cadiima. Saddexda arrimood wey. Kacbada dhismaheediina waa ka qayb galay, qadiyatu taxkiimna wuu sheegi doonaa, fitno dhici lahayd oo aad iyo aad u weyneedna nebigu in Ilaahay sababkiisa uu ku badbaadiyey oo ku joojiyeyna waa sheegi doonaa. Kacbada dhismaheedii marka wuxuu dhacay nebigu markuu jiray 35 sano. Kacbada marka waa la dhisay markii lagu leeyahay, kacbadu way dhisnayd ee waxaa laga wadaa dhismaheedii baa la cusboonaysiinayay. Shiikha inoo keeni doonee, kacbadu dee min zamaan waa xilli hore, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil baa dhisay. Haddana waxaa la joogaa waa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu 35 sano u jira. Markaa weli waxaa weye nebi lagama dhigin, lama soo dirin. Quraysh baa marka waxay damacday kacbadii dhismaheedii inay cusboonaysiiso. Roobo fara badan baa helay, daadad baa helay, mar bay gubatay, yacni waxay ku sigatay kacbadu inay dunto. Kadibba markaa tashadeen waxay yidhahdeen: "War kacbada sidaan kuma fiirsan karnee, ka warrama dhismaheeda haddaanu cusboonaysiino." Waa la cabsaday. Marka waxaa la yidhi dee kacbada qofkii u dhowaaday, horena waa soo marno oo Abraha wixii ku dhac waa la ogaa, nebigu sanadkii u dhashay. Waxaa la yidhi dee kacbadii iyo beytkii Ilaahay yaa waayo qofka ku dhiiran kara inuu dumiyo ama dhisna ma xumee, yaa horta u dhowaan kara? Muddaa marka la jiitamayey, war ma duminaa, war ma iska daynaa, war seen yeella, waa la wada cabsanaya. Markii dambea waxa uu sameeyey Waliid ibnu Lmugiira, Khaalid ibnu Waliid aabihii, ayaa wuxuu yidhi: "Anaa idiin bilaabay, anaa duminaya." Dhinac buu ka dumiyey. Odayaashii waxay yidhahdeen: "War Waliid maadaama uu bilaabo dhinac ka dumiyey, bal aan sugno Waliid wax ku dhaca, ilaa berito aan sugno. Haddii Waliid berito uu badbaado, soo caafimaad qabo uu soo tooso, kacbada waa duminaynaa, dhismaheedana waa cusboonaysiinaynaa. Dee haddii Waliid lagu tagana loo dhowaan maayo." Habeenkii sidii baa lagu seexday. Waagii markuu baryey Waliid ibnulmugiira waxba kamaba qaldan, waa caafimaad qaba. Markay arkeen Waliid oo caafimaad qabo soconaya, waxay yidhahdeen: "Ilaahay raalli buu ka yahay, aan dumino." Marka ay duminayeenna waxay lahaayeen: "Allaahumma inna laa nuriidu ilaa khayra." Waa cabsanayeen weli, Ilahay khayr mooye wax kala dooni mayno. Inta marka ay dhisayeen waxay heshiis ku galeen oo isku dhaarsadeen kacbada markii la dhisayo xoolo xalaala mooye wax kale inaanan la gelin.
Inaanan la gelin haweenay soo sinaysatay lacagteed. Waxaa weeye inaanan la gelin ribo, inaanan la gelin oo lacag ribo ka imaatay inaan beytka Ilahi lagu dhisin. Waxay isku dhaarsadeen in waxaa weeye qof kale xoolo uu lahaayee laga dulmiyey ama laga soo dhacay inaan beytka Ilaahay la gelin. Sixir iyo faalalow iyo wadaad loo tago wax laga shaqaystana inaan beytka Ilaahay la gelin. Ogaa way saasay u dadaalayaan. Kadib baa waxaa la soo aruuriyey xoolo xalaal ah. Xoolihii xaaraanta ah ogaa de way og yihiin xoolaha inay xaaraan yihiin, haddana waa qaadanayaan. Beytka Ilaahay markay dhisayeen waxay dhaheen xoolo xalaala may, wax kale yaanan la gelin. Markii xoolihii la soo aruuriyey ayaa waxaa la sameeyey reer walba iyo jufo walba iyo qabiil walba Kacbada iyo beytka Ilaahay qayb baa laga siiyey. Waxaa la yihi qaybtaasa idinku dhisaysaan, si markaa loo wada wadaago fadliga iyo faa'iidada. Kacbadii marka waa la dhisay, weliba inkastoo dee xoolihii xalaasha ay u gaari waayeen intii la doonayey, laakiin way dhiseen. Markay dhiseen oy dhammeeyeen ayaa waxaa la isku qabtay Xajarul Aswadka booskiisa ayaa dhigaya. Kacbada markii hore waa la qaybsaday dhismaheedii. Reer walba waxaa la siiyey qayb, qaybbaa waxaa la siiyey albaabkii baa la siiyey, qaybbaa ruknigii la siiyey tiir, qaybbaa tiir kale la siiyey, adu waa la qaybiyey. Reerihii o dhan waa u qaybsaday. Laakiin waxaa la isku qabsaday Xajarul Aswadka markii Kacbadii la dhameeyey dhismaheedii yaa meeshiisii dhigaya. Reer walba wuxuu yidhi anaa dhigay, laanna hadhowtii waa laisugu faani doonaaye. Soomaalidu noloshaa way taqaanaaye. Waxay reer walba wuxuu yidhi anagaa dhigayna, maya anagaa dhigayna. 4 maalmood iyo ilaa 5 maalmood baa la murmayey. Annagaa dhigayna, maya idinkoo reer hebela dhigi maysa, anagoo reer hebela dhigayna iyo dhigi maysaan. 4 maalmood iyo 5 maalmood markii laisdul fadhiyey oo markaa ay ku siganayaan inay islaayaan oo dagaal diyaar loo yahay, ayaa waxaa weeye maalinkii dambe waxaa u yimid odagii ugu weynaa Quraysh. Markaa wuxuu ahaa Abu Umaya ibnu Lmugiira Almakhzuumiy, Umu Salama xaaskii nebiga, Umu Salama oo xaaskii nebiga aabbaheed ayaa markaa wuxuu ahaa asanu rajulin min Quraysh. Quraysh ninka ugu weyn ugu da'weyn buu ahaa. Ragga waxaa weye caqliga badanna baa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi odayaalow dhegeysta, 4 maalmood iyo 5 maalmood baan halkaan fadhinaa, waxna waan ku heshiilaan, aniga arrinka soo jar soo afmeerayo goynay. Waa maxay? Ninka albaabka ka soo gala waxa uu nagu xukumo ayaan ku kala baxaynaa, isagaan garsoore ka dhiganaynaa. Masaas baa balaan sugna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray qofkii ugu horreeyey albaab ka soo galay inuu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu saa u soo galay bay markaa qayliyeen, hada alamiin, waan ku kalsoonnahay, waxa uu nagu xukumana waa ogolna. Markuu nebigu u yimid ayay u sheegay, waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinay qofka ugu horreeya albaabka ka soo gala inuuna kala saarayo, adigaana noqday, arrinkan waxaa weeye xalli. Masaas baa maraha la ii keenay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Go' baa la keenay. Go'iibu marka wuxuu saaray Xajarul Aswadki dhexda ka saaray. Kadibna wuxuu yidhi qabiil walba iyo jufo walba iyo reer walba odaygooda ha u yeertaan, odaga maamula iyo nabadoonkooda ha u yeeran. Reer walba nabadoonkoodii baa loo yeeray. Wuxuu yidhi aduu dhinac qabo, adna dhinac qabo, adna dhinac qabo, soo marasa inaad wada dhigtaan, adna dhinac qabo. Way qaadeen meeshii la dhigi lahaa. Markii la gaarsiiyey ayuu nebigu isagu Xajarul Aswadkii qaaday, meeshiisii dhigay. Marka meeqa arrimood weeye? Waa saddex arrimood. Kacbada dhismaheedii horta nebigu waa ka qayb qaatay, fii Saxiixi Albukhaari bay ku jirtaa inuu ka qayb qaatay oo adeeradii la shaqaynay oo dhagaxaanta qaaday. Labo, qadiyatu taxkiim, in Quraysh oo dhan intay ismari weyday nebiga ay garsooro ka dhigteenna wuu sheegi doonaa. Saddex, fitno dhici lahayd oo inay islaayaan ah in Ilaahay Nebi Maxamed sababkii ku badbaadiyo arrinkaa meesha kaga saarayna iyaduna meesha ku jirta. Waa saddex arrimood. Marka carabkan marinayna fiiri. Marka walamaa goortii balaqa uu gaaray annabiyu sala allahu calayhi wasalama 35 sana, 35 sano markuu nebigu gaaray, acaadat Qurayshun, Quraysh waxay cusboonaysiisay binaa'a alkacbati, Kacbada dhismaheedii bay cusboonaysiisay, bacda tasaducihaa, dildilaaceedii kadib, min asuyuuli, daadad iyo roobab daraaddood ay la dildilaacday. Daadad iyo roobab baa dildilaaciyey. Waqad ishtarakat alqabaa'ilu, qabaa'ishii iyo reerihii way wadaageen, jamiicuhaa dhammaantood, fii daalika dhismaha waa wada wadaageen. Sida haddaan sheegay, qabaa'ishii o dhan baa wada wadaageen, reer walbaba qayb baa la siiyey. Wa cindamaa goortii tamma uu dhammaystirmay albinaa'u dhismihii, araadat waxay damacday ooy doontay kullu qabiilatin, qabiilo walba waxay doontay, an tatasharafa inay sharfanaato, Biwadci alxajari alaswad, xajarulaswadka dhigistiisa inay ku sharfanaato, sharafta in ayadu hesho. Reer walba wuxuu yidhi sharafta anigaa qaadanaya. Dayib, araadad waxay doontay kullu qabiilatin an tatasharafa inay sharfanaato biwadci alxajari alaswadi, xajarulaswadka dhigistiisa inay ku sharfanaato, makaanahu booskiisa ay dhigto. Qabiil walba sidaasuu doon. Washtadda waxaa adkaaday annisaacu murankii iyo doodii baynahum dhexdooda xaal uu yahay, fii daalika arrinka ay ku murmayaan, ay fii wadci alxajari makaanahu, xajarulaswadka booskiisa in la dhigo murankii ay ku murmayeen baa adkaaday. Weliba 4 maalmood iyo 5 maalmood bay murmayeen ku dhawaad, dagaal bay ku sigteen, weliba aad iyo aad u xun. Uma kadib ittafaquu, beytkii Ilahina waa dhisayaan. Nin walbana wuxuu rabaa reerkiisa, wuxuu rabaa oo wax Soomaali haystee, nin walba wuxuu rabaa reerkiisu meesha ugu sarraysa, magaca ugu sarreeya inuu helo. Hadduusan helayna dagaal buu ku xigay, wax walba baabi'inayaa. Bal beytkii Ilaahay bayba dhiseene, dhagaxan meesha la dhigayo haddii hal reer u dhigay maxay dhibay keeni? Reerka inuu magacaa qaato iyo sharafta ayay waxay ka xigaan inay islaayaan oo dagaalamaan. Uma kadib ittafaquu waxay isku raaceen calaa taxkiimi awali man, qofka ugu horreeya inuu kala saaro, yadkhulu soo gala, calayhim korkooda u soo gala, qofka ugu horreeya u soo gala inuu kala saaro ayay isku waafaqeen. Taladaana waxaa iska lahaa baan dhahnay, muxuu ahay, Abu Umaya ibnu lmugiira Almakhzuumiy, Umu Salama aabaheed baa iska lahaa. Fa kaana wuxuu noqday huwa kii ugu horreeyey soo galay, wuxuu noqday annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahay buu noqday. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: haadaa kani alamiinu, midkii la aaminay wey, kii lagu kalsoonaay baa soo galay. Radiinaa, waan raalli noqonnay, bihi isaga, xakaman, garsoore xaggii raalli baan ku noqonnay, inuuna kala saaro raalli baan ku nahay. Kadibna de nebigu waa u yimid, way u sheegeen wixii ay ku heshiiyeen. Kadib waa kan marka wuxuu yidhi: fa jaaa, nebigu wuxuu la yimid de biridaa'in, go buu la yimid. Wa wadaca, nebigu waa saaray, fiihi go'ii dhexdiisa, alxajara alaswada, dhagixii madoobaay buu saaray. Uma kadib alaba wuxuu dalbaday oo codsaday nebigu min kulli qabiilatin, qabiilo walba wuxuu ka codsaday, an tumsika inay qabato, bitarafin dhinac oo min aridaa'i go'a ka mid a, go'a dhinac inay ka qabato iyo faraq iyo fiid. Xataa awsaluu ilaa ay gaarsiiyeen, waa wada qaadeen marka, xataa awsaluu ilaa ay gaarsiiyeen alxajara dhagixii ilaa makaanihi, booskiisa ay gaarsiiyeen. Say u sii wadeen, nin oday walba wuxuu hayaa maradii iyo go'ii buu dhinac ka hayaa. Dayib. Uma kadib markay gaarsiiyeen, akhadahu dhagaxii waxaa qaaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa qaaday. Wa wadacahu wuxuu saaray dhagaxii makaanahu, booskiisii buu saaroo dhigay. Fastadaaca, nebigu wuxuu awooday, bidakaa'ihi, caqligiisa daraaddii, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa daraaddeeda, nebigu wuxuu awooday an yunhiya, inuu dhammeeyo oo soo afjaro, alkhilaafa, khilaafkii, baynahum dhexdooda ahaa. Khilaafkii dhexdooda ahaa ayaa caqliga iyo xikmadda uu ku soo afjaray. 4 maalmoodna waa isdul fadhiyeen ilaa 5 maalmood. Qisada marka sidaa u dhacday, horta aslulqisa oo ku saabsan in Kacbada nebigu dhismaheeda uu ka qayb galay Bukhaari baa warinaya, laakiin in Qurayshi ay nebiga garsoore ka dhigatay oo sidaa uu u kala saaray, tafaasiishaasi waxaa warinaya alimaamu Axmed fi lmusnad, Xaakimna waa warinaya, isnaadka xadiidkaasuna waa saxiix. Marka halkaa waxaa laga qaadan bay dheheen culummadu, qofka markuu dacwada ku jiro ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho yacni wanaag inuu ku yeesho. U fiirso, nebigu markuu soo galay maxay yidhahdeen? Ya inay nebiga raalli ku noqdaan maxay u daliishadeen? Waxay yidhahdeen: hada alamiin, wanaag buu agtooda ku lahaa, hada alamiin. Maadaama ay ku kalsoonaayeen ayay warkiisa qaateen. Culamadu marka waxay yidhahdeen qofka daaciga ah haddaysan ummaddu ku kalsoonayn warka uu sheegayayo ummadda geli maayo. Haddaan lagugu kalsoonayn oo hoolo badan aa ku jirtaay, adiguna warkaagu socon maayo bay dheheen. Laakiin haddii lagugu kalsoon yahay ammaanadaada, runtaada, diintaada, warkaagana waxaa weye waa la maqlaya. Dayib, saas wey. Halkaasaan ku ekaynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan ka bilaabi doonaa bidaayat nubuwa, in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi laga dhigo, qur-aankii lagu soo dejiyo ayaa halkan ka bilaabanaysa, iyo dacwadii Maka. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Wallahu aclam.
Allah.